Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo ay wehelinayaan wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wasiirka dibudejinta, Injineer Cali Siciid Reegal, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitaal casriya oo si qalabaysan loo habeeyey, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Dhismaha cisbitaalkan casriga ah oo si bilicsan loo asteeyey ay wada hirgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jaraayay kasoo qayb galay boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, kuwaasoo maanta u riiqsanaa islamarkaasina si weyn ula dhacsanaa furitaanka cisbitaal casriya oo gobolka Saraar u yeesho. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Yuusuf, iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed, iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba xukuumadda iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba uga mahadnaqay dhismahan bilicdasan ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee laga asteeyey gudaha gobolkani, taasoo ay tilmaameen inuu dabooli doono baahi ballaadhan oo dhanka caafimaadka loo qabay.
Iyadoo dalkoo dhan xukuumadda wax ka qabatay, misena gobol ahaan markaynu ka hadalno, siduu gobolkeynu wakhtigii hore ahaan jiray, siduu maanta ayaa waynu kala ogna. Waxaynu maalin walba marka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waftidiisu uu hogaaminayeen oo timaado aynu ku hadli jirnay, ka jawaab celi aynu odhan jirnay waxaasaa baahida iyadu tahay. Baahidii waa laynoo dhameeyey, wixii dhimaneed hadhayna waa laynoo dhammaystiraya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka dareen celinno oo ka jawaab celinno oo dadku in xukuumaddu wax u qabatay oo waxay baahidoodii waxay ka cabanayeen ba ay dhammaystirtay, oo taa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta isaguna halkan xadhigga inooga jaraya, wixaynu u baahnay ka dhinaana maanta inoo diyaarinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii gobolka oo ah wasiirka dibadejinta. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo intii uu madaxtooyada joogay aad iyo aad isaguna gobolka si weyn tan iyo mid kaleba uga howlgalay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta inagu ku hogaaminayaan cusbitalkaas halkaa ka dhismo.
Haddaanu gobolka Saraareed nahay, wixii waajibaade ee nagaga toosan haddaanu gobolka Saraar nahay waanu ka soo baxayna cisbitaalka, laakiin xaggiinna iyaanaa waxba ka tebin.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qolada wasiirada ee gacmaha ee hirgelisay iyo shirkaddan isbitaalka hirgelisayba waa u mahadnaqaynaa, oo madaxweynaha ragga la shaqeynaya waa wasiirada wey, iyaga waa u mahadnaqaynaa, iyaduna la hirgeliyeen.
Madaxweyne la doortay hadduu diinta Islaamka iyo daliilkii nebigii iyo distoorka iyo xeerka dadka uu ku warayo meel aanad ka diidin, dadweynahay maqlaayo xilkii uu dusha saaray sow nin daacada maaha. Haddii uu dekedaa deebaankeennii ka dhoofsho maraakiibta degaysaa door walba raashinka keentoo daleelaan laga qaatay, dadweynaha maqmaayo xilkii uu dusha saaray sow nin daacada maaha.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna tilmaamay in cusbitaalkan iyo goobaha kale ee dhismayaasha dowladda ka hirgelisay gobolka Saraar ay ka mid yihiin waxqabadka la taaban karo ee xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye ka hirgelinayo deegaamada gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland. Wasiirka dibudejinta
Dejinta waxaan malaynayaa gobolkan aynu joogna Caynaba dee inuu golaha wasiirada gobolka ugu badan leeyahay, oo ugu yaraan malaa 10 wasiir baan ku qiyaasi karaa markaan tiriyaan calaa shaqsi u tiriyo. Dee waxa ay soo qabteen, ay gobolka usoo qabteen oo lagu mahadnaqaynaa. Barta waxaa fadhiya afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Bal barta waxaad ka sheegatay, waxaa laga sheegay in deegaanka wixii ay ka codsatay dowladda ay soo qabatay wax badan, wax badanna ay dhiman yihiin, wixii dhimanna ay qaban doonaan. Haddaba sidaa gobolka wax loogu qabtay, dee calankii inaan iloobin xisbigii Kulmiyana oo bartaasoo kasii hana qaado ee saa wax loogu qabtay ee deegaanku wax ugu qabtay.
Waa mahadnaqo, waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii dhismaha cusbitalka gacan ka geysatay, ama ha ahaadaan jimciyaddii khayriga ahayd ee Imaaraadka, ama tii ka soo qaaday, ama maxaan ku dhahdaayey gacantii dowladdu ay ku lahayd. Dhammaan waynu u mahadnaqaynaa. Midna waa iga dardaarano, waxa weeye maanta cusbitalkiina waynu ku soo wareegi, hawshiisiina way bilaabantay.
Waa marka hore horta wuxuu buuxiyey cusbitalku gobolnimadii Saraareed ayuu buuxiyey.
Wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Saciid Reegal, ayaa shacabka reer Caynaba ku bogaadiyey inay ka soo baxaan kaalintooda, islamarkaasina ay daryeelaan cisbitaalkani ay xukuumadda iyo dowladda Imaaraadka uga hirgelisay gudaha gobolkani.
Caaqilka halkan wuxuu ka yidhi, Caaqil Ibraahim, muxuu ahaa aaskii dhacye oo haddii axanku raaco dowladda iyo hay-adaha axamba kuma hadhin. Maanta reer Saraareed iyo reer Caynaba ayay wixii u yaalleen waa bisil yihiin. Wuu bislaaday cusbitaalkii, waa furan yahay, qalabkii oo dhan waa la keenay, shaqadiisi waa socontaa, dawadii waa ta halkaa taal, one year baa yaal. Wax allaala wax caawa ka dhiman wixii dhakhaatiire cilmi leh loo baahdo unbaa taalo. Taasina waa technical-o wasaaradda caafimaadka iyo xaalxaalka xukuumadda ayay u hadhan, waa xaalxaal wixii xukuumadda ku hadhay.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa isagoo halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay waxqabadka ballaadhan ee wasaaradda caafimaadku ay ka hirgelisay gobolka Saraar.
Waa cusbitaal aada u ballaaran, waa cusbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan bixin doona haddii Alla ka dhigo. Cusbitaalkan wadistiisii wixii maanta laga bilaabo iyo ka shaqaysiintiisii waxay u taallaa wasaaradda iyo reer Caynabo. Innagoo isku duuban ayaynu socodsiinaynaa, ka shaqaysiinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa tilmaamay in dhismaha cisbitaalkan guud uu ka turjumayo siyaasadda guud ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka leedahay horumarinta dhamaystirka kaabayaasha daryeelka bulshada ee gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland.
Boqorka xaakimka Dubay, hay-addiisa samafalka ay leeyihiin boqortooyada Dubay, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa kaalmadaa walaalnimo ee ayna siiyeen. Waxaa qorshaha cusbitaalkan sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii caaqilkii Maxamed Daroor sheegay, waayeelka iyo waxgaradka reer Saraareed madaxweynaha hoolkaasay nagula hadleen. Waxay weydiisteen laba shay, saddex shay ay madaxweynaha weydiisteen. Waxay weydiiyeen in cusbitaal loo dhiso January sanadkii muxuu ahaayey 2016-ka, isla Februaryna waa la dhagax dhigay cusbitaalka.
Sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay abaarta dalka ka jirta ka dhex dayayaan siyaasad. Waxaanuu sidoo kale sheegay in daryeelka iyo ka shaqaynta shacabka Somaliland ay tahay shaqo guud oo u taalla xukuumadda iyo madaxweynaha shacabkani igmaday.
Waxaa waajiba inaynu sabirno, waxaa loo baahanya inaynu isu naxariisanno, waxaa waajiba inaynu isgargaarno. Waxaanu wadnaa dadaallo badan. Waxaynu nahay qaran yar oo aan itaalkiisu weynayn marka duruufaha Ilaahay keeno la barbar dhigo. Qorshayaal badan baa xukuumaddu waddaa oo abaartii maadaama ay sii adkaatay wadciga iyo duruufuhu in muxuu ahaayey la diyaariyo plan B, la diyaariyo dadka sidii wax loogu qaybin lahaa dib loo eego. Hadday waxa yare soo gaadhaa wixii hore ay si fiican meel walba gaadhi waayeen, la daraaseeyey maxay u gaadhi waayeen iyo sidee loo gaadhsiin karaa. Arrintaa iyada ah horena waxba ugamaanu hagran, maantana waxba ka hagran mayno. Waa dadkayagii, waa dadkii doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka aanu kaaliyaasha annaguna u nahay. Nin cidla fadhiya oo aan hawshaa waxba kaga jirin xagxaggiisa iyo eedayntiisana waxba ku mashquuli mayno. Dadka loo shaqaynayo bulshada ee inta badana ayaa ka marag furi doontaa. Ilaahay wuxuu keena la yskuma canaanto. Qadarka Ilaahay baa keenay, qadar Allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa masaa'ibka keena, waana xikmad. Nalaguma canaanan karo, nalagumana ceebayn karo masiibadaa qarane Ilaahay keenay. Shaqadeedaannu gacanta ku haynaa. Xaaladdani uma baahana in la siyaasadeeyo. Rag baa siyaasad ka dayaya, raggaa badkaannu isugu iman doonnaa oo ku legdami doonaa oo intaannu weliba waxaanu aaminsannahay legedna kaga degi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalkan casriga ah ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynabo ayaa noqon doona mid wax weyn ka tari doona, islamarkaasina dabooli doona baahidii dhanka caafimaadka ee ka taagnayd guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, maadaama magaalada Caynabo iyo gobolkani ay ku yaaleen xuduunta Somaliland kala badha, xadad kala duwan la leeyahay ilaa iyo lix gobol oo ka tirsan guud ahaanba gobolada Somaliland. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.